Nin asal ahaan ka soo jeeda Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Mataan ayaa 70 sano si khaldan waxaa lagu daldalay waddanka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinkaasi raaligelin ka bixisay. Haddaba maxay tahay sheekada ninkaasi lagu dilay? Booliiska South Wales ayaa markii ugu horreysay waxay raaligelin ka bixiyeen 70 sano kadib cadaalad darrada nin Soomaaliya oo lagu daldalay xabsi ku yaala Britain. Maxamuud Mataan oo ah Soomaali Britisha, horena u ahaan jiray badmaax, ayaa la daldalay 1952-kii kadib markii la sheegay in lagu helay dembi ah inuu magaalada Cardiff ku dilay haweeney lagu magacaabi jiray Lily Folbet. Booliiska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyey, waxaana ay qirteen in dacwad oogistu ay sax ahayn. Shaki kuma jiro in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibanaha cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalinta khaldan, taasoo ay cad tahay in booliisku qayb ka ahaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliiska. Waa sax oo waa sax in raaligelin laga bixiyo magaca booliiska wixii si xun u khaldamay kiiskan 70 sano ka hor iyo dhibaatada ba'an ee soo gaadhay qoyska Master Mataan iyo dhammaan dadka ay saamaysay musiibada sannado badan. Xaaska Maxamuud Mataan iyo sidoo kale saddex carruur oo ay dhaleen ayaa muddo 46 sannadood ah waxay u ololeynayeen sidii uu cadaalad u heli lahaa marxuumkaasi, laakiin dhammaantoodba way geeriyoodeen iyagoo u ololeynaya. Laakiin mid ka mid ah lix carruur ah uu awowe u ahaa Maxamuud Mataan ayaa raaligelintaasi ku tilmaamay mid aan daacad laga ahayn. Sheekada Maxamuud Mataan ayaa warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayeen sheekadiisan. Guurada Cunaabi, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.